The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigo waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahayna ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelka furata si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, muhiimay u tahay channelka like inaad saarto. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, shalay ayaan bilaabay ogeysiis ah. Waxaa noo dhiman shuruud ah 300 oo saacadood in uu channelka dhammaystiro si aan u helno xaquuqda YouTube partner, in xayeysiin nala siiyo si aan lacag markaas u sameyno. Marka waa nala soo dadaasheen, waa mahadsantihiin, waana soo caawiseen, waxyaalo badanaa kasoo gudubniyo caqabado jiray. Haddana waxaa noo dhiman wax yar. Marka waxaan go'aansaday, maadaama aa ila soo dadaasheen oo wax badan ila soo garab istaagteen, subscribe-kii ila soo dhammaystirteen, saacadihii inta badan aa ila soo halganteen, weliba muddo aad u yar, channelka 3 bilood ayuu hadda furan yahay. Waana wax lagu farxo anagoo oo aanan cid kale u qeyle dhaansan in shacabka Soomaaliyeed channelkan keliya ku xiran ay dhammaystiraan wax walba oo u baahnaa. Marka waxaan go'aansaday anigana inaan ka farxiyo ugu yaraan shan qofood laga bilaabo aan dhahay shalayto ay taariikhda ku beegneed 19-ka, maanta 20 waa bisha, ilaa iyo 1-da Abriil. Haddii channelka uu dhammaystiro 300-daas xayeysiinta ay nooga harsan tahay, waxaan go'aansaday in aan shanta qofood ee ugu commentiga wanaagsan aan qiimeeyo, kadibna aan siiyo hadiyad funaanada ah. Marka weli waa ay socotaa, 10 cishaa ka harsan. 10-kaas cisho weli waxaan qiimeynteeda ku guda jiraa laga bilaabo shalay ilaa iyo 1-da Abriil. Waxaan qiimeynayaa shanta qofood ee mar walba ugu commentiga wanaagsan. Shantaas qofood ayaa heli doonta hadiyadda. Waadna mahadsantihiin dadaalkiina. Haddii nasiibkaagu uu naqday iyo haddii uu nasiibkaaga noqon waayeyba, mar walba dhiirigelintiina ayaan halkan ku jooga. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka maanta aan u gudagalo. Muuqaalka maanta waa muuqaal farxadiisa wato. Waa hambalyo aan u dirayno haddii aan Another One Team Sharmaarka Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy. Sharma Boy waa aqal galay, meherkiisaa dhacaa la yiri, beledka magaalada Muqdisho la yiraahdo ayuuna ka dhacay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sharma Boy yoo u guursaday? Marka Sharma Boy wuxuu guursaday Malyuun Maanka, gabar la yiraahdo oo aad u qurux badan runaantii, oo ayadana fanaanad ah, weliba fanaanadii ayadana sanadahan soo baxay ka mid ah. Marka Sharma Boy waa aqal galay, fanaankii maalmahan cirkaas galay, bishaas gudaheed iska soo saaray ilaa iyo dhowr iyo toban heesood. Marka Sharma Boy waa istuuray. Ayaamahanba waxaa socotay istuurista dadka ugu caansan baraha bulshada. CK istuuray, Shacni Babya istuurtay shalay, Mustalifa istuurtay, dad badanaa istuuray intii lagu guda jiray bilihii hadda lasoo dhaafay ee sanada 2021-ka. Marka dhammaan intii baraha bulshada caan ku ahayd waxaan leenahay gurigiina guri negi. Laakiin hadda Sharma Boy ayaa hambalyada goonida iskale. Sharma Boy caawa cajiin qasoowa u yaallo, siduu asigaba hore u sheegtay. Cajiinka caawa inuu Sharma Boy qaso ayaa meel looga fadhiyaa, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Kunkan shilin shiishiid ku keen, 60,000 saas miyaa? Caawana cajiinka anaa kaa qasaa." Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah, halgan badan u soo galay sidii uu heerkan hadda uu taagan yahay u gaari lahaa. Runtii marxalado kala duwan ayaa maraysaa, caqabado kala duwanna oo ay kaa hor imaanayaan markii aad rabto inaad wax naqato. Sharma Boy caqabado la'aan ma naqanin heerkan hadda uu taagan yahay. Caqabadaha ka hor yimid waa uu ka gudbay, maantana dunida oo dhan ayaa magaciisa hadal haysa. Marka qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay oo keliya inuu dadaalo si uu u gaaro meesha uu rabay. Waxyaalo badan oo isbaara ah kaa hor imaanayso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad gudubto. Maahan inaad walwasho, maahan inaad cabsi muujiso. Wax kasta oo kula gudboonaado inaad tilaab sii qaadaa loo baahan yahay.
Marka Sharmaarka Cabdinaasir waxaan leenahay alfa mabruuk, gurigiina gurinagi guulow ka yeel, adi iyo marwadaada kuwii lagu nasto, lagu nagaado, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caanona kala hela ayaan idin rajeynayaa. Runtii waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo jiitay. Mucaarad ma laha ninkaas, oo muxaafid dadka dhan ayaa muxaafid u ah, sababtoo ah waa furfuran yahay, waa bashaash, heesihiisii midda midka kale baraha bulshada. Hadda waa ogeed ayaan dhaweeday ahayd, inkastoo aan kasoo dahay inaan reactionka bixiyo, kadibna aan iska daayay heestii 20 jirka adag bir noocaagoo kaloo dhahaa kir. Marka ninkaas nin wax laga qaban karo ma ahan lastii sanadihii lasoo dhaafay. Marka guulaan uu sii rajaynaynaa iyo nolosha inuu kusii nagaado iyo farxad iyo reenreen badan aan usii rajaynaynaa, sababtoo ah qofka markuu guursado waxaa koraysa mas-uuliyad dheeri ah. Mas-uuliyad dheeri ah ayaa qofka koraysa markuu guur galo ama aqal galo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas ninkii kasoo dhalaala oo reerkaasi u noqda hoggaan wanaagsan iyo aabba loo aayo inuu noqdo ayaan u rajeynaynaa Sharma Boy, inuusan ku fashilmin reerkaasi, inuusan reerkaas noqonin reer dhaqsi ku kala taga, uu noqdo reer xidideysta, wixii laysku guursadayna laga midho dhaliyo. Marka idinkana waxaa idin leeyahay haloo hambaliyeeyo Sharma Boy, wiilkiina waaye, meel idinkama jiro. Waxaa waaye Soomaali Maxamed dhan uu yahay fanaan, Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer Sharma Boy way wataan, annagana waa wadanaa. Marka hambalyadiina hala arko. Intaasaan videogan kusoo gabagabeynaa. Ebelba hambalyo ah videogan. Sharma Boyna waxaan leenahay